Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay warkii kasoo yeeray dowladda Itoobiya ee ku aadanaa in ay markaasi gacanta ay ku dhigtay 95% dekada magaalada Berbera, oo ay sheegtay inay wadahadal ay kala gashay dhinaca Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale arrintaasi ka hadashay, iyadoona beenisay warka kasoo baxay dowladda Itoobiya. Wakaalada wararka Itoobiya eena ayaana sidoo kale wasiirkeeda gaadiidka iyo saadka waxa ay markaasi kasoo xigateen wadahadaladaasi ay marayaan meel wanaagsan, isagoo xuseen Itoobiya iyo 95% badeecadaha ay la soo degtay iyo sidoo kale kuwa ay dhoofiso ay u isticmaasho dekada Jabuuti. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay socdaan dadaalo lagu raadinayo dekado kale, islamarkaana ay meel wanaagsan ay marayaan wadahadalada ku aadan isticmaalka dekada Berbera, sida ay sheegtay ABA. Isagoo ka jawaabaya ayaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland waxa uu ku adkeysay in aysan markaasi waxba ka jirin sheegashada Itoobiya. Arrintani waxay sidoo kale ku saabsan tahay sheegashadii hore ee 19%, ayuu yiri wasiirka, oo sheegay in arrintani mar hore ay ahayd, warkeedina markaasi hadda uu dhammaaday. Heshiiskaas ayuuna sheegay in Itoobiya ay kasoo bixi weysay shardigii laga rabay ay markaasi ay ugu qabatay inay qeyb ee ka noqoto dekada Berbera, ay markaasi haatan gacanta ay ku hayso shirkadda DP World. Itoobiya waxay sidoo kale ay bixin weysay lacagtii laga rabay, sidaas ayayna sidoo kale ay ku weysay qeybtii ay rabtay, ayuuna yiri wasiirka eeda uu sii raaciyay hadalkiisa. Dad badan oo ku nool Geeska Afrika oo Soomaalidu ay ugu horeyso ayaana sidoo kale walwal ka muujiyey in Itoobiya ay si walba ay ku qaadan doonto badaha ku teedsan wadamada ay dariska ay yihiin. Abiy ayaana sidoo kale horey waxa ugu digay in dekad la-aanta dalkiisa ay mustaqbalka ay noqon karto il colaadeed, waxaana uu sidoo kale uu ku baaqay dadaalo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaana sidoo kale albaabkii badda uu kasoo xirmay sanadii 1993-kii, markii Eritrea ay heshay madax banaani kadib 30 sano oo dagaal ah. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 30 sano ka hor, balse ma haysato aqoonsi caalami ah, taasoo adkeynaysa heshiis kasta oo Itoobiya ay markaasi ay ku dooneyso inay dekad ay ugu hesho Soomaaliya iyadoo aanan soo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaana sidoo kale horey waxay u sheegtay inay diidsay codsi ugu yimid dowladda Itoobiya oo ku saabsan in ay markaasi la gasho wadaxaajood ku saabsan sida ay markaasi ugu heli lahayd dekada ku teedsan badda cas. Inkastoo Soomaaliya ay si aad markaasi uga go-an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka geeska, haddana ma xiiseyneyso bixinta helitaanka hanti markaasi istaraatiiji ah sida dekada. Waxaa sidaasi warbaahinta Bloomberg u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, bariga iyo badda, hawada iyo sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dastuurkeena ay muhiim ay u tahay, sidoo kale muqadas ay tahay, oo aanan markaasi arintaasi aynan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aynan ka labalabay doonin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay arintaasi ay dadaalo badan ay ku bixinayso, iyadoona sidoo kale sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya in aynan markaasi ay noqon karin arrimaha siyaasadda mid markaasi lagala gorgortamo wadamada qaarkood.